Madaxweyne ku-xigeenku dee weli xilkii isaga ah iyo Saajin kumayda caawa dee Saajin baa ku beddeshay. Saajin de waa musharax, ma aha madaxweyne ku-xigeen maaha. Madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Saylici. Caawa annagaa u hiilinay madaxweynaha oo sacabka la istaagnay, dib yaanay u dhicin baan leeyahay arrintaas, dib yaanay u dhicin. Mar labaadka waxaan halkan uga mahadnaqaya dhammaan mudanta halkan fadhida, haday tahay golaha xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo madaxda xisbiga Waddani uu hogaaminayo, xisbiga Kulmiye ciddii ka joogta, madaxda ururada, aqoon-yahanka, guddoomiyayaasha jaamacadaha, maamulka iyo macallimiinta jaamacaddan caawa halkan aynu ku daahfurayno. Waa hadal dabadii, waxaan doonaya inaan hal eray idhaa, hal eray kusoo koobo. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxaynu ku jirnaa waktigii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in ducada la aqbale ee waqtiyada roobka. Nebigu wuxuu yidhi ducaysta, saacatulijaaba waxaa ku jira, aqbal baa ku jira. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu amniga iyo iimaanka labadaba inuu adkeeyo. Waqti doorasho welibana aada looga warwarayo ayaynu ku jirnaaye, Ilaahay doorashadaa haynagu dhaafiyo si khayr qabta. Ummaddana waxaan leeyahay sida khayrka qabta waa garanaysaane yeela, yeela baan leeyahay. Waayo markaan meelaha ku sheekaysanayno waynu garanayna ciddaa khayrka qabtee, ha ka meeraysanno, idinku shar ha dooranee doorta baan leeyahay. Dadku u yaro caajisaye intii siyaasadda ahayd baan soo horraysiinayaa. Halkan madaxweyne ku-xigeenka albaabkaa ka soo galay, aniga iyo aqoon-yahanka iyo shacbiga unbaa sacabka aada u tunnay. Qolada inta xukuumadda ka joogtaa may tumin sacabka. Cumar baa marka mar laba waxaan isiri malaha may arkayne, markii labaad soo kacay oo halkan yimid madaxweyne ku-xigeenku, markii labaadna Cumar oo keliya sacabka tumay oo ag fadhiyo, malaa isaguna anigay soo eegayey. Waxaan leeyahay waar madaxweyne ku-xigeenku dee weli xilkii isaga ah iyo Saajin kumayda caawa dee Saajin baa ku beddeshay. Saajin de waa musharax, ma aha madaxweyne ku-xigeen maaha. Madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Saylici. Caawa annagaa u hiilinay madaxweynaha oo sacabka la istaagnay, dib yaanay u dhicin baan leeyahay arrintaas, dib yaanay u dhicin. Halkan raggan halkana lagaga sheekeeyey Doctor Axmed iyo Cabdiraxmaanba, garyaqaan Cabdiraxmaan waa runoo dee ninba nin buu aqoon u leeyahay. Aniga macallinkayga weeye Cabdiraxmaan, maadaama kuliyadda sharcigaan ahaa. Waa macallin taariikhda ku xusan, garsoorkana ku jiray 10kii sane imika u dambeeyey, welibana garsoorkana maxkamadda sare ku jiray, macallin jaamacadeedna ahaa. Waa nin dadaal iyo karti badan. Aad baan ugu faraxsanahay, waanan hubaa hamigaa iyo himiladaa ay leeyihiin inuu ka midho dhalin doono insha Allahu, isaga iyo saaxiibkiisa uu xushay. Waxaana markhaati ka ah dadka ay isu keenteen. Dadka halkan fadhiya qaar baan wada hadli jirinba oo mucaarad iyo muxaafid isu ahaa. Taasaa tilmaamaysa miisaankaa leedihiin. Ilaahay hamigaa haydiin rumeeyo, hami ummadeed baa qaadeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inaa noqotaan. Halkan hooyadii waa laysku qabsadayoo waxaa la yidhi jaamacad hooyadii jaamacadda laysku qabsaday, anigu aabbahan le waxaa noqonaysaan insha Allahu aabbihii jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland baa noqon doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Warnimayow, labaa isu kay geli waayey kaftankaana aan raacsada, labaa isu kay geli waayey. Warbaahinta dowladda ama joornaalka la yidhaha Dawi waan akhristaa anugu. Waxaan ku arkay maqaal cajiiba 14kii February baan maqaal ka akhriyay ee sanadka. Maqaalkaa waxaa ku qornaa dalweynaha Jabaan ayaa tareenbaa wuxuu soo qaadi jiray oo gaar u ahaa arday. Ardaydii uu keeni jiray ayaa ardaydii dee waa kuwan kale darajo sarreeyo oo qoloba meel bay kaga hadhaa, qaar jaamacadahay gaalan. Ardaydaas waxay arday secondary. Hal arday baa ku soo haray. Xaruntii laga maamulayay tareennada ayaa tiri hal arday waa inaynu dee halkaa arday kharashka uu tareenka ku baxayaa ka badan, meel tuulaana uu ka soo qaaday. Dowladdii baa cabasho u gudbiyeen oo waxay yidhahdeen hal arday oo keliya, welibana ardayad beh, Ayaa ku hadhay ardayaddaa wax kale aynu ku doonno. Madaxweynihii dalkaas wuu diiday. Wuxuu yidhi waxaa ka qiimo badan lacagta aynu gelinayno ee qiimayna indhihiinu arkayaan, waxaa ka qiimadan ardayadaas oo anficis doontaa ummaddeena anfici doontaa. Halka tareen waa inuu keligeed soo qaado, ayuu yidhi. Qiimaha ay leedahay waa joornaalka dowladdee Dawan. Innagana roobka inaga qaada. Waxaad arkaysaa 2 sannadood oo isu soo wareegtay secondary intuu roobku ka qaaday dabaysha ay dowladdeennu saari kari weyday jiingadda. Joornaalkiina waxaas inoogu qoraya. Waa bal labadaa waxaan leeyahay, waa bal camalkeenna iyo ficilkeenna aynu iswaafajinaba leeyahay qolada xukuumadda, inkastoo da imika waqti yaraba harsan yahay. Markaa aad iyo aad baan u wada salaamaya dhammaan madax marti sharafta halkan caawa waqtigooda qaaligaas siiyey, runtii inta badan sugayey. Waana intaasaan kusoo koobayaa. Jaamacaddana waan u ducaynayaa, waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay ka dhigo jaamacaddii waarta, anfacdana ummaddeena. Wasalaamu calaykum. War qolada xukuumaddaana dee laga rabo, annagu mucaarad baanu nahay, inay halkii gelaysa jaamacaddu iyo intaa kolle cod badan bay ku heli hadday malaa intaa sameeyaan, inay ballan qaadaan iyagaan ka filayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.